Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta magaalada Boorama ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane oo ka mid ahaa hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa aaskani waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, odayaal iyo dhalinyaro tiro badan. Kadib markii lagu ogay salaada jinaasada xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaskan qaran, iyagoona dhammaantood ka warramay shakhsiyadii Allaha naxariistii jannaa ka waraabiyey Caaqil Saxane, iyagoona Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, innagana dhammaanteen ummadda reer Somaliland ee caaqilkaas ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladiisiiba, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Innagana runtii cid kastoo innaga mid way dhimanaysaa, adduunyadana nin walba wuxuu la hortegayaan wixii uu ifka kaga tegey. Caaqilkaas wuxuu ahaa ninkii odayaashii runtii muddada Somaliland dib isugu soo noqotay, dhibaatooyinkii dhacay laga soo noqday, nabadeynta aad uga shaqeeyey.
Jiif Caaqil Saxane Ilaah u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somalilandba ha ka siiya sabir iyo iimaan. Isagana Ilahay waxaan u baryaynaa inuu Jannatul Firdowso u geeyo oo uu la xidhiidhiyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa. Inta aan ka aqaanay qof wanaagsan buu ahaa oo daacada oo runsheega oo samakatalisa.
Cun shakhsi muhiima ayaa maanta inaga baxay, gobolka oo ku dhan buu ka baxay, waa halkii la marayey. Geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo, inankana sabir yaabay naga siiyo.
Caaqil caanahoo ummaddu wada taqaan buu ahaa. Caaqil ergooyin badan aan wada gallay buu ahaa. Caaqil aan Kalshaale wada tegnay buu ahaa. Caaqil aan wada tegnay buu ahaa Laascaanood. Caaqil dhul badan aan ka soo wada shaqaynay, ergooyinka nabadaynta ummadda caanku ah buu ahaa.
Waxaan leenahay maanta waxaannu joognaa aaskii marxuum Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Saxane oo jiif caaqil ah. Jiif caaqilka Allah u naxariisto, marka ugu horaysa naxariista janno Allah ka waraabiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga gudbinayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Caaqil Muuse Xuseen oo Saxane ku magac dheeraa. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaan sabiryey baan haynaga siiyo isaga iyo qaraabadiisiiba iyo ummadda Somalilandba dhammaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Caaqil Muuse naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Saxane nin caamu ahaa, Saxane ku magac dheer, Allah u naxariisto. Waxa weeye intaa hore la soo sheegay waan ku raacsanahay. Wuu ahaa wuxuu sadheeraa oonu wada ahayn safka hore ee masaajidka.
Jiif Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo caaqiliintii beelahan gobolka Awdal ka mid ahaa, dadka aad iyo aadna maxaanku odhanayay ula soo dadaalay ummadda tan gobolladan Awdal iyo Selel deggan ahaa.
Caaqil Muuse Xuseen Faatax nin culus oo gobolka ka baxay buu ahaa, oo Soomaali oo dhan ka baxay buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed haliyey ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto.
Waxaan tacsoo dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, caaqilada gobolka Awdal gaar ahaan. Waxaan tacsoo dirayaa qoyskii uu ka baxay Caaqil Muuse Xuseen Faatax.
Kolley wuxuu ahaa odayaashii lagu xasuusanayey gobolka. Allaha ka dhigo jaar nebigeennii suubanaa Nebi Maxamed, insha Allah. Samir iyo iibaanna Allaha ka siiyo dhammaan qoyskii uu ka baxay iyo bulshada uu odayga u ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caaqil Muuse Xuseen Faatax Allah u naxariisto. Nin taariikhdiisa la soo koobi kara maahna, ninka aad jeceshaha Ilaahayna uu kaa jecel yahay.
Waxaan aad ugu tacsiyaynayaa carruurtii uu ka tegey iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisiina waan uga tacsiyaynaynaa.
Waxa uu ahaa marxuum naxariis badan, Oo ka shaqayn jiray had iyo jeer howlaha gargaarka iyo dadka isku soo dhoweyntiisa.
Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo Caaqil Saxane ku magac dheeraa, inuu Ilaahay Jannatulfirdowso ka waraabiyo. Wuxuu caaqil adag oo ka gobol ahaan la tabi doono.
Kolley dee qof waliba saacad buu mutaysan doonaa, tiisii bay maanta noqotay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Sheekh Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo loo yaqaanay Saxane, maalinba nin baa soconaya. Maanta waa maalintii aan isagaan sabootiyeyna.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.